الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Alle subxaana wa tacaala bay mahad ideelkeedii u sugnaatay, allihii naga dhiga Islaam, inoo doortay inaanu noqono ummaddii Nebi Maxamed calayhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Allihii ilaahigii subxaanahu jala thanaa'uhu inaga dhigi naa'ibiin rasuulkooda nooga rasuulkeena nooga dhigay sala allahu calayhi wasalam. Biidni illahi tabaaraka wa tacaala, bacda an axmud allaha tabaaraka wa tacaala wa ashkuruhu ilayh. Sida walaalaha muslimiintan u iclaamiyey, mowduucan u tilmaamay baa jiray oo qofka doonaya xanuunadii dhibta lagu haya la cusboonaysiinayo, mar walba lagu soo celcelinayo, ama xanuunkiisu durbaba uu garan kari waayo, khaasatan xanuunada dhakhaatiirta in badan in lagala daba wareegay, dhakhaatiirtana macnayn weysay oo fasiri weysay, qofkiina uu sifay waayey, xanuunkiina ku taagan yahay, asbaabaha uu qofka haddii uu sameeyo uu ku badbaadi karo, rabbina subxaana wa tacaala xanuunkiisa kusoo daahirinayo. Marka walaalaha u tilmaamay aayaadka la aqrisanayay, qaabkii nidaamka la sameynayo, ayaa walaalaha qaarkooda su-aal isoo weydiinaya. Baaraka allahu fiikum. Ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala shanta farood wuu abuuray saysan u sinaysan bini aadamka u sinayn iyaguna. Hase ahaatee dadku qaabkan u tilmaamay inay u akhriyaan, qaarna waa xufaad, qur-aankii way garanayaan, way samaysteen. Qaarna qur-aankii aan tilmaamay ma ay garanayaan, mana xifdisano, laakiin musxafka inay kala soo baxeen bay aqrin karayaan, iyaguna kadalika najaxuu. Qolo kale ayaa ugu dambeyso in badan su-aal isoo weydiinaysoo leh: "Sheekh, qur-aankii haddaan garan weyno ama aanu garanaynin, qof kale miyuu noo aqrin karayaa si annaga howshu markaasaan u samayno?" Waxaan leeyahay dadkaasi awalan fariin baan u dirayaa, awalan fariin baan u dirayaa. Maanta intaa adduunka joogto ayaa fursad haysataa. Adduunkana mid qatoon ha noqon, aakhirana mid qada ha noqon. Xadiga iyo dheefta diinta Ilaahay kuu soo dejiyey cidna marti kaagama aha. Waxaase ayaan darro ah adigoo Islaam ah, aabbaha Islaam yahay, hooyada Islaam tahay, oo islaamnimaad ku abtirsanaysid, inaa maanta garan weysay kalaamkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kuu soo dejiyey, adduunkana uu kuu keenay sababtiisa. Haddaad xifdin weyso, haddaad musxafkii ka aqrin weyso, labadaasba haddaad samey weyso, waxa ayaan darro ah inaad garan kari weysay wixii adi maantaad ku daawoobi laheyd. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala fiihi shifaaun linnaas uu yidhaahday. Waa ayaan darro inteedii la eg. Se tale baan kugu darsanayaa, hana isdhiganin. Awalan, haddaad adigu aqrin kari weysay, musxafkana ka aqri weysay, qalbigana aadan ka xifdisanayn qur-aankaasi, walaal walaalaha muslimiinta ka mida wuu kugu caawin karayaa, wuu kuu tufi karayaa si adiguna falkii arrimihii aan kuu tilmaamaad u samayso. Arrimahana waxaa la doonayaa muddo bil io ka badan in habeen walba la sameeyo falkaasi, arrinkaas aan idiin tilmaamay. Samaynta la sameynayana adiguna waxaa dhib kugu filanba qofka qur-aanka xifdisaneen oon aqri karaynin iyo qofkii musxafka ka aqrin karayninba, waxaa dhib kugu filanba 3 casho, 4 casho waa qofka bini aadam ee ku aqrinaya e haddii uu ku aqriyo maalinta shanaadii lixaad aad weyso, soo qur-aankii kaama kala go-in, cadaymihii aad raadinaysay sooma weysan kaa kala go-in, adiga ayaa mar walba khasaaro qaba. Ha isdhiganin. Marka walaalaha, insha Araxmaan waxaan ku caawin doonaa biidni illaah, haba ay jajabsadaan hadday doonaane, in maadaama qaarkoodana qur-aanka kala soo bixi waaye, raqamada garan kari waayeen, in beritoole haddii Ilaahay nafta ii saamaxo Oo aan u sameeyo iyadoo qoran oo warqado ah oo qoran oo diyaarsan, inaan walaalaha beijkana ku leeyahay aan usoo dhigo, si qofkii markaasi garan kari waaya ama inuu aqrin karayo laakiin haba dhiba qur-aankuye uu markaasi nafsadiisii isugu dayo uuna iskugu dhiirageliyo. Waxaan doonayaa risaaladan kale aan idiin gudbinayaa caawa oon idiin ballanqaaday, ciwaankeedii waxaa weeyaan: markii aad garato oo aad aqoonsatayo qofka dhibta kugu hayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ru'yatu saalixa uu kugu tusaayo, maxaa kuu beegtoon, maxaase kuu habboon oo markaasi aad isaga ilaalin kartaa inaanan dhib dambe dad ku gaarsiinin? Markaad xanuunkaaga cidda kuga haysa Ilaahay ku tusiyaayo, Ilaahay riyo kugu tusaa, ruyo saalixa ah kugu tusaayo, ruyadaasna ay soo laalaabatayo, qofkii lama dhibaateynayo, qofkii lama xasdayo. Maadaama la ogaaday qofkaasi, waxaa uun la samaynayaa arrimahanaan kuu tilmaamaya keliba ku dadaalaysaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala caafimaad taam ayuu ku siinayaa. Midse uga waan kugu dhiiragelinayaa, adiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid idin dhexaysa ma jirto, cid waasita idinah ma jirto. Idlaaqan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka kugu leeyahay addoomihiisa markuu la hadlayay: "Udcuunii astajib lakum." Aniga keligay un ibarya, aniga keligay baan idin ajiibaya. Mas'alada iyo baryada Ilaahay waxaad ka barisaan aniga ayaa idin jiibaya, keliya io tadaruca iyo barya buu leeyahay Rabbi. Marka baryada Rabbi ha ka caajisin, hana ka deeqtoomin. Waa kow. Bishaarada labaadna waxaa weeyaan bishaaradii Alle Nebi Maxamed nooga soo dhiibay uu ku yidhaahday: "Wa idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib." Hadday xaggayga addoommahayga wax iga ka weydiistaan, Nebi Maxamedow, waxaan ahay oo u sheeg waxaan ahay Alle subxaanahu wa tacaala cidda wax weydiisanaysa u dhawaasho badan, oo yujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, oo ajiibaya kan baryaya baryadiisa markuu Rabbi baryaya ajiibaya. Marka adiga iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala laydima dhexeeya. Awalan qalbigaaga taageli mar walba, niyaddana waxaad ku qabsataa in Rabbi subxaanahu wa tacaala cid kaaga dhawaasho badanaysan jirin. Bal Rabbigii ku abuurtay, Khaaliqii adiga ku abuurtay, adduunkaa ku keenay, noloshaada iyo geeridaadiiba lahaa, bal wuxuu ka xishoonayaa, walow adoona waxba garanaynin, in addoon gacmaha markuu kor u taagto uu Rabbi uu baryaayo, Ilaahay wuxuu ka xishoonaa addoonkaasi wixii uu baryay gacmihiisa oo eber aan waxba la siirin oo hoos u soo celiyo. Marka adiga iyo Rabbi laydiima dhexeeye, dadaalkaaga ha yaraysanin. Masalada caaw waxaa weeyaan, markaad arrinkaasi aada ogaatay, Ilaahay ku taalacsiiyayo, Rabbi subxaana wa tacaala ru'yatu saalixa kugu tusaayo, maxaa lagaa doonayaa inaad noloshaada isku difaacdo ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkaani albattata kaa qaado? Waxaadan ka caajisaynin oo aad ku dadaali doontaa awalan alwuduu, weysada inaad ku dadaasho fii kulli xaal, meel kastaad ku sugan tahay, meel kastaad joogto. Xanuunadani haddii ay tahay qof ku sugan oo haystayo, waxaa aada ugu dadaalaysaa weysada inaadan marnaba ka tegin. Bal culimada qaarkooda waxay yidhahdaan silaaxulmu'min weeyaan, qofka mu'minka ah hubka uu ridayo jismiga. Yacni bini aadamka kalema dareemi kara weysada qofka uu qabo, laakiin shaytaanka wuu dareemi karayaa, kumana xadgudbayo in badanoo insaanka ka mid a markay tahaare iyo weyse qabaan. Marka weysadu waa waxyaabaha ugu horeeya kaa dafci kara min wasaawasi shaytaan wa acyuni alinsi waasixr, dhammaantooda kaa difaaci kara waa kow. Waa marka labaad, waxyaabaha ku dafcin kara Ilaahay subxaanah wa tacaala waxaasoo dhan kaaga qaadi kara waxaa ka mid ah an takuuna mutamasikun bikitaabi illahi wa sunnata rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, inaad tahay qof ku dheggan oo haysta kuna kalsoon kitaabka Ilaahay uu aqrinayo oo kalaamka Rabbi ah iyo sunnadii Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam. Qof ku dheggan inaad tahay waa waxyaabaha kaa badbaadin kara xanuunadan haddaad soo martay inaysan dib kugu soo laabanin. Ma aha markii hooshii aan sameeyo, nafis aan helo oo caafimaad yar aan helo, khalaas hoosheeda meeshaa ka miisanaya. Ma aha, xanuunkan wuu kaa daba miismaya.
Waxaa lagaa doonayaa xilligaa Ilaahay kuu daahiriyayo inaad tahay mid ku dhegan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada Nebi Maxamed sal alla aleyh wasalam. Qodobka saddexaad, waxaa laga doonayaa qofku inuu ahaado ama uu yahay qof aaminsan Qur'aanka Alle in dawo laga helayo, Qur'aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala in daawo laga helayo inuu yahay qof aaminsan. Haddaa maanta o dhan Qur'aanka aqrinaysayo oo aad aaminsan tahay inaan wax dawaa laga helaynin, weligaa ku caafimaadi maysid, adiga unbaa daalaya, waqtina kaa lumayo. Kow, markaad kalaamka Rabbi aad kitaabka aad kala furtaayo inaad aqriso aad doonaysaayo, akhrintaas aqrinaysid waana cibaado, inaad niyeysato kalaamka Rabbigaaga aqrinaysid inaad ku caafimaadaysid. Waa shuruudda saddexaad oo lagaa raba inaad samaysayo. Awalan waxaan dhaha weysada, laba inaad tahay mid ku dhegan kitaabka Ilahi, sunnada Nebiga sal alay wasalam, marka saddexaad inaad tahay qof Qur'aanka Rabbi uu aqrinayo inuu aaminsan yahay uuna rumaysan yahay inuu daawo ka helayo. Qodobka afraad waa qofku markii xanuunadan uu soo maraa, haddii horay uu ahaa qof Ilaahay waafajiyana falilaahi alxamda wannicma, haddaan Ilaahay waafajinina markaa inuu bilaabo xanuunka haya awgiisa inuu ku toosnaado ilaa qiyaama saac, inuu shanta salaadood uu ku tukado masaajidka, yani waajibaadka. Hadduu rag yahay, xanuunada markuu soo maro shanta salaadood waa inuu masaajidka macal jamaaca ku tukado, xanuunka inuu ka haro hadduu doonayo. Haddii qof dumar tahayna xanuunka hayaana waa inay ku dadaashaa awqaadda waqtiga masaajidka la tukanayo ayaduna gurigeeda musallaha inay dul saaran tahay. Maxaa yeele Nabiga sal alay wasalam axabu alacmaali ila Allahi markii la weydiiyey oo wuxuu aada ugu jawaabay nebiga, inkastoo turuq badan soo aroortay, waxaa ka mid ahayd assalaatu calaa waqtiha, salaada oo waqtigeeda lagu tukado. Rag hadday yihiinna jamaaca masaajidku ku tukado, waxyaabaha xanuunada ay uga hari karaan bay ka mid tahay. Ama hadday dumar tahayna xilliga masaajidka lagu tukanaya ayaduna musallaa inay saaran tahay. Waa shuruudda afaraad oo xanuunka Ilaahay kaga gargaari karaya. Shuruudda shanaad waxaa weeyaan qofku inuu aqriyo aayatul kursiga iyo mucawadataynka, uuna isku tufo, korkana uu marsado salaad walba gadaasheeda. Salaad walba gadaasheedii markii uu tukado mucawadataanka waa suurat Alfalaq, suurat Annaas wa suurat Alikhlaas oo min saddex saddexa inuu markaasi gacanta jamciyo ku tufado, madax uu kasoo bilaabay ilaa jirka oo dhan uu ku xifdiyo mariyo. Sidoo kale aayatul kursiga gacantiisa inuu ku tufaayo, jirkoo idilna haddana uu mariyo salaad walba uu tukada gadaasheeda. Waa shuruudda shanaadoo qofka ka samata bixi kara, Ilaahay inuu ka samata saari karo xanuunadani inaysan markaasi aysan la beegsaninoo uu ka samata baxayo. Shuruudda lixaad waxaa weeyaan inuu qofku saddexdii maalmoodba hal mar uu aqriyo gurigiisa uu ku aqriyo suuratulbaqara oo kaamil ah. Suuratulbaqara oo kaamil ah inuu ku aqriyo gurigiisa saddexdii maalmoodba hal mar. Inuu kasoo bilaabo waa laba jus iyo bar, min bidaaya suurati Albaqara ila nihaaya, ilaa laga soo gaaro aayadda ugu dambeysa aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbi. Aayadda laga soo gaarayo waa inuu gurigiisa saddexdii maalmoodba hal mar ku dhameeya. Saddexdii maalmood waa jaajin, waa 73 saacadood. Marka aad ku akriso gurigaaga 73 saacadood, wax ibliis iyo shaytaan oo idilma soo gelayo, waa xijaaban yahay. Amaa qofkii hadduusan suuratulbaqara garanaynin oo inuu aqriyaanuuna awoodi karaynin, maxaa markaasi laga doonaya oo booska u buuxinaya? Horta hore awala noloshiisa inuu ku dadaalay inuu suuratulbaqara musxafka ka aqrin karo waa tan ugu fadliga badan uguna khayrka badan. Imaa haddii uu markaasi kari waayo amuu garanaynin ama hooyo kale tahay waqtigiina kasii dhammaanaya, inay ku dadaasho 3 maalmood kadibba inay dhagaysato suuratulbaqara oo kaamil ah. Suuratulbaqara oo kaamil ah inay dhagaysato ayaa laga doonayaa. Ma aha Yacni waxaa weeyaan shiditaan in la shido oo yacni meel yani telefoonka laga shido ama raadiya laga shido ama TV-ga laga shido, faraha laga qaada ma aha. Marka inaad ku daawoodo oo xifdiskaasi xanuunkaasi ilahay inuu kaaga qaadaa doonaysaayo, waa inaad earphone dhagaha la gashataa, Suuratulbaqara oo kaamil saddexdii maalmoodba hal mar inaad si istimaaci dhagaysan adoo weyse qaba inaad meel la taka degan oo qur-aankaasi aad ku dhagaysataa lagaa doonaya. Shuruudda maxaa yeelay waatuu Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlay qur-aanka yidhaahday: "Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu." Markii qur'aanka la akrinayo dhagaysta oo aamusa. Qur-aanka waxaa la rabaa, waxay yidhaha culimadu markay fasirayaan "fastamicuu lahu wa ansituu", ay bimacnaa assukuutu maca asalaam, waa aamusnaan ay nabadgelyo la jirto oo inaan qur-aanka marka la dhageysanayo la xurmeeyo, aan lagu buuqin, si deganaana markaa loo dhageysto. Waa qofkaana Suuratulbaqara akrin karayin. Bal nabigu sal alay wasalam wuxuu leeyahay: "Min albeyt aladi tuqra'u fiihi suurat lbaqara yanfiru min ashaytaan." Guriga Suurat lbaqara lagu aqriyaayo, qofka inuu musxafkiisa la kala baxa ku aqriyaayo, shaytaanku wuu ka fiigayaa, wuu ka ordayaa, mana soo gelayo. Waa 3 habeen iyo 3 maalmood jaajin baad haysataa. Qodobka toddobaad oo ku badbaadaysid waxaa weeyaan laadaad laasimtaayo ugu yaraan maalin walba ama maalinkii inuu qofku aqriyo qur'aanka 2 saacadood. Qur'aanka inuu aqriyo 2 saacadood maalin walbuu isku laazimiyo. Qaybo badan baa imaan doono. Habeenkii jus lagaa rabaa jiro oo raatib inuu kuu noqdo la doonayo, habeen walba intaada jiifan aad aqrisato. Kanna waa in aad maalin walba aad isku laazimisaa muddo 2 saacadood ah inaad akhriso qur'aanka ood macnaa ishordhigto ood akhriso, ama shaqo ku jir ama gurigaaga joog ama masaajid joog, 2 saacadood maalinkii inaad kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala isku mashquuliso oo aad akhriso waa waxyaabaha sababkuu naga qora shayaadiintii waxyaabaha ku dhiba inay jirkaaga ka tagaan oo ay buraan. Haddii marka qofka waxaa soo hoosgalaysa sidii su-aasha haddaa la weydiiyey oo kale, qofkii qur-aankii aad soo dirta aad sheegtay sheekhu aan aqri karin, qof muu aqrin karayaa? Kadalika qofka haddii 2 saacadood maalinkii qur-aanka inuu aqriyo isku laazimiyaayo, haddii uu qur-aanka aqri karin muxuu samaynayaa? 2 saacadood ugu yaraan buu qur-aanka dhagaysanaya. Sidii Suuratulbaqara haddaa u tilmaamay booskii aqrinta u gashay baa tanna labada saacadood isku mashquulinaya qur-aankaasi inuu markaa dhagaysto, isagoon la imaanayo biniyati shifaa, niyad caafimaad uu ku helay isagoo la imaanaya. Qodobka sideedaad waa habeen walba inta uusan jiifsanin horteeda inuu aqriyo jus qur'aan. Bal fiiri inta qur'aanka lagugu soo celcelinayo in aad ku xifdismanaato, Ilaahayna baraka kugu siiyo, acdaadii cadowga ku dhibaysana Ilaahay inuu kaaga rafciyo. Suuratulbaqara gaar bay ahayd saddexdii maalmood hal maalin. Middan tan kale ee ah inaad maalin walba 2 saacadood qur-aanka dhagaysato ama aad aqrisa ka fadli badan haddaad awoodin aad si toosa u dhagaysato biniyati shifaa. Tanna waxaa weeyaan habeenkii inaadan seexanin hal jus qur'aan raatib kuu ah inaad aqriso. Qofkii qur'aanka xifdisan waa u khayr badan tahay, kor buu kasoo bilaabayaa ilaa 30-ka jus 30 maalmood uu ku dhameeyo. Qofka kalena xataa haddaad garanaysa macnaha jus cama haddaad garanaysid, habeen walba iyada inaad ku celceliso oo habeen walba aqrisa, raatib ka dhigato intaadan seexanin. Marka jus qur'aana inaad aqrisato habeen walba intaadan seexanin waa qodobka sideedaad, oona caade aad ka dhigato iskuna laazimiso oo aadan ka caajisin. Qodobka sagaalaad, qofka inuu aqriyo salaada subax kadib iyo salaada maqrib kadib inuu qofku uu akhriyaayo kelmadda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Fawaa'id badan baa ku soo aroortay oo qofkaasi hadduu akhriyo 100 mar uu helayo. Maxaa ka mid ah fawaa'iddaasi? Waxyaabaha xanuunka qofkani ku dhibayo shaydaanku ku qalqaalinaya ama uu wadaayo ayaa horta hore markuu aqriyo maqrib kadib ilaa waaga uu ka baryayo xirzan min ashaytaani, shaytaankii baa Ilaahay ka najeynayaa, wax walbuu soo wado waa lagu celinaya.
Jaajin weeyaan. Marka 12-ka habeenkii markay kuu dhammaato, waaga uu kuu barya, haddaad akhri weysay, shaytaankii intaa kaa xirnaa 12-kaa saacadood wuu soo xaadiraa, dhibtaada buu usoo xaadiraya. Maxaa lagaa doonayaa? Jaajin kale inaad qaadato. Salaad subax markaad tukata, haddana aad aqriso 100 goor laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, inaad haddana 100 goor aqriso. Haddana maxaad ku badbaadaysaa? Ilaa maqribkii laga gaaray. Waa istiraax weeyaan, waa istiraax inteeda la eg. Midka Ilaahay yidhaahday: ina ashaytaana lakum caduwan faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Kaas cadowgaasi Ilaahay yidhahda cadow weeye, cadowka dhigta. Waxa kaa mancin kara ugu weyn inuu dhibaato ku gaarsiiyo ama dhibaato uu ka shaqeeyo waa inaad aqrisaan bacda almaqrib 100 goor oo kelmadaa ah iyo bacda salaad subax oo 100 goor oo kelmadaas ah. Baaraka Allahu fiikum. Usii sheergareeya walaalihiina inta xanuunsan iyo intaana xanuunsaneen, hadday gaaraan way ku najaxayaan qofkii sameeya. Waa qodobka yacni waxaa weeyaan sagaalaad, inuu qofka bacda salaad subax iyo salaat almaqrib inuu aqriyo kelmadda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Qodobka 10aad waxaa weeyaan qofku inuu la saaxiibo, uu saaxiib uu la noqdaayo dadka saalixiinta iyo dadka wan wanaagsan. Saaxiiba haddaad lahayd fusaqa ah, saaxiiba haddaad lahayd adduunye jeceel ah, saaxiiba haddaad lahayd adduunkaad ku saaxiibteen, saaxiiba haddaad lahaydeen ahlu macaasiya, in xanuunkaasi ku haya awgeedii markii ay yacni waxa weeyaan ku qabato howshan inaad samaysaad doonayso, Rabbina uu kugu najixiyaa, waa saaxiibada xunxun oo dhan inaad goyso oo bannaanka aad ka tagtahay. Waa inaad la saaxiibtaa culimmada, dadka ducaadoo dacwada Ilaahay wadaayo, madaariista inaad ku xirantahayo, waa inaad mucalimiintii quraada Qur-aanka taqaanaad ku xiratayo. Markaa bey-addii faasidadaad ka soo baxdo, bey-addii saalixadda iyo nabadaad soo gashayo, shaytaanka wuxuu ku haraa bey-addii faasidada aad kasoo tagtay wuu ku haraya. Shaytaanka bey-addii faasidada ayuu ku haraya, awoodna uma lahaanayo inuu ku dhibaateeyo, awoodna uma lahaanayo inuu kaasoo dhex saaro bey-addaas. Marka bey-adda aad doorisayna oo dadkaasi wan wanaagsan aad la saaxiibtay, xanuunkaada wuxuu ka qayb qaadan karaa in badanoo ka mida inuu kaa zuulo. Waa qodobka yacni waxaa weeyaan 10aad. Yacni qodobka 11aad oo badbaado kuu noqon karaa xanuunkaaga haddaad ku dadaasho inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa qaadayo, waxaa weeyaan habeen walba yacni qofka qarwa oo dhadhabiyada ku jira oo qarwaya muxuu akhrinayaa? Dadkii qaar baa qarow lagu ibtileeyey, dadkii qaar baa habeenkiina soo salalaya, dadka qaar baa habeenkiina istaaga albaabada iska furaya, dhaqaajinayo. War salalku iyo qarowgu iyo qofku inuu iska dhaqaajiyo habeenkii iska daldalmaa, maxaa daawow ah? Daawo markaanu Ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisaanu ka weecanay oo aan ku dhaqmi kari weynon xusuusan weynay, baa Ilaahay subxaana wa tacaala shayaadiinta acdaadeeda inugu imtixaanay. Wakadalika marka qofku waxaa laga doonayaa markii walwalka ku bata, yani qarowga iyo dhadhabyada uu ku bataayo, inuu laazimo kelmadii Nabi Maxamed inoo dardaarmay calayhi asalaatu wassalaam, inuu markaasi akhriyo: acuudu bikalimaati illahi taammaati min ghadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadihi wa min hamazaati ashayaatiin wa an yaxduruun. Kelmadaasaa la doonayaa qofka markuu qarow badan yahay inuu laazimayo uuna ku celceliyaayo, uu yidhaahdaa: acuudu bikalimaati illaahi taammaat, waxaan magangelayaa Ilaahay kelmadihiisii dhammayska tiran ayaan magangelayaa. Waxaan ka magangelayaa Ilaahay cadhadiisa. Ilaahay markuu cadhoodo ciqaabtiisii baa soo degtaa. Marka Rabbi uu cadhoodo, xumaanii waxaa soo degaysa ciqaab ka dhalinaysa cadhadii Ilaahay uu cadhooday. Marka waxaa Ilaahay kelmadihiisii odhaayadiisi wan wanaagsan aad u magangelaysaa min ghadabihi, cadhadiisa Alla uu cadhoonayo, iyo wa ciqaabihi, ciqaabtiisa soo degayso. Maxaa yeelay Ilahay waatuu Qur-aanku yihi subxaanahu jala thanaa'u: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka cabsadoo iska jira baa Alla leeyahay aadamaha Waxaad iska jirtaan fitan iyo dhibaato ka dhalatay fasahaad iyo macaasi Ilaahay lala yimaadayo ka dhalatay, oo markay soo degto fitantaasi ay qofkii Ilaahay u cadhooday ay kusoo degtayo aysanna cidna cafinaynin, walaa sheeqii bayn cafinaynin musiibada, walaa yacni shariifkii baysan macnaha cafinaynin, walaa weligii baysan cafinaynin, walaa saalixii baysan cafinaynin, walaa kii saa'imka ahay caabidka ahay baysan cafinaynin. Markii kulligooda cadaabka ku habsado, maadaama Ilaahay shaqsi qura u cadhooday, cadhadiisana ay soo degtaayo, markaasi ummadaasoo idil sababtiisa lagu halaagay ayaa maalinta qiyaamaha kullu nafsin yani yubcathu calaa maa maata calayhi, naf walba waxay ku dhimatay ayaa maalinkaasi lagu soo saaraya. Marka maxaa laga magangelayaa? Ilaahay kelmadihiisii, odhaahyadiisa wan wanaagsan, min ghadabihi, cadhadiisa, wa ciqaabihi, Ilaahay ciqaabtiisa, iyo wa shari cibaadihi, addoomihiisa kuwoodii sharka badan xaggiisana Ilahay baad ka magan galaysaa. Ila maxaa yeelay shayaadiinta ka dhibayo waa min cibaadiillah, insiga dadka dhibayo waa min cibaadiillah, waana labada Ilaahay ku tilmaamay mukalafiin, kuwa la kalifay, waxaa lagu adoonsaday, lagu kalifay, lagu mashaqeeyey cibaadada Ilaah. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, inay Ilaahay caabudaan mooyaane cid kale Ilaahay wax kale ma uusan u abuuranin. Wakadalika marka waxaa laga magangelayaa macnaa wa shari cibaadihi, addoomihiisa sharkooda xaggooda, insi jinniba, iyo si gaar baa loo magac dhabay. Wa min hamazaati shayaaiin, iyo shayaadiinta gujintoodii, waalidoodii, gudeyntoodii iyo dadka ay dhibayaanna Ilaahay baan ka magangelayaa. Iyo wa an yaxduruun, iyo inay soo xaadiraanoo aniga jirkaygii ay dhibaan baa Ilaahay ka magangelaya. Duca qarow haddaad doonaysay, ducada dhadhabiyado haddaad doonaysay, ducada salalidda habeenka markii qofkuu soo salalaayo, kelmadda odhahda ku celi, meel ku qoro: acuudu bikalimaati illaahi taammaati min ghadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadih wa min hamazaati ashayaatiin wa an yaxduruun. Kelmaddaa la doonayaa qofku inuu markaasi uu ku celceliyo in badanna, markaa waxaa weeyaan uu ahaado qof ku celcelinaya. Waa qodobka yacni 11aad. Waxa uu qofku ku darayaa kelmaddaasi oo yacni 12aad oo xifaadadu ah, qofku oo werwer badan, qofku uu ahaado markaasi qof werwer badan oo aad u walwala, walwalkiisana uu badan yahay, qof walwalkiisi oo uu badan yahay, isaguna markaasi uu yahay qof aad u walwal badan. Muxuu markaasi isaga ku ducaysanayaa oo shayaadiintuna markaa isaga dafcinaya? Nabigeeni baa noo sheegay calayhi asalaatu wasalaam, qofka markuu walwalka ku bato, walwalka dhowr nooc buu ku yimaadaa. Qof waxaa arkaysaa maqana jooga ah, jismigiisii baa kula jooga, maskaxiyan wuu u maqan yahay. Walwalkana waxaa ugu dhib badan qofka halkaa iyo laabta ka maroor dilaacmaya, qofka laabta xaggaasi yacni ka warwaraya, jismigiisii caqligiisi waa joogaa, laakiin wuxuu ku leeyahay walwal xagga boga ah baanan iska reebi karin oo mar walba waan laabkacaya. Walwalka caynkaasi qofka boga ka qabanayo, waxyaabaha uu ku daaweyn karayo ugu badan waxa weeyaan inuu ku ducaysto Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam wixii inoo jideeyey, oo ahaa inuu yidhaahdo: "Allahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn waaslix lii sha'nii kullah, laa ilaaha ilaa anta." Kelmaddaas buu ku ducaysanaya, kelmaddaas iyo odhaahda buu ku duceynayaa, oo wuxuu leeyahay: "Allaahuma raxmataka arjuu", Ilaahayow naxariistaadii baa rajaynaya, "falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn", nafsadaydina Ilaahow il libiqsigeeda ama ilbiriqsi ha ii wakiilino, hal ilbiriqsi addoonkaygiyow naftaada mas-uul ka noqo ha ii dhihin, oo nafteyda mas-uuliyaddeedoo dhan Rabbiyow adiga ii hay. Falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, il biriqsigeediiba iyo il libiqsigeediiba nafteyda Ilaahu ha ii wakiilin, wakiilka noqo, ilaashaha ii odhan. Wa aslix lii, Ilaahu ii hagaaji oo ii wanaaji, sha'nii kullahu, arrimahaygiyo idil Ilaahayow ii hagaaji. Laa ilaaha ilaa anta, macbuud xaq lagu caabudo filkown ma ahaanin ilaa hadduu jiro adiga keligaa weeyaan. Waa kelmadda iyo ducada baabi'inaysa warwarka midda laabta iyo gudaha ka haysa iyo midka maskaxiyan ku hayso stresska lagu magacaabo.
Inaad ku ducaysataa: "Allahuma raxmataka arjuu, falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, waaslix lii sha'nii kullahu, laa ilaaha ilaa ant." Ama waxaad ku celinaysaa kelmaddii uu markaasi Nabi Maxamed sal ly slam ka sugnaatay, oo qofka inuu dulmi uu gelayo, dulmi naftiisa isku nisbeeyo, inuu maxaa yeelay saaxiibu dunuub maadaamuu yahay oo dunuubta meel walbay ka dhacaysaa, inuu ku ducaysto: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin." Inuu qofka ku celceliyo waa sababta ku badbaadi karo ama kaga badbaadayo warwarka laabta midka ka haysata iyo mid jismiga ka haysata. Inta haddaan ugu soo baxo oon usoo gaabiyo walaalaha muslimiinta ah, inuu qofku intaas taxasunaada uu ku dadaalo, markuu ogaado xanuunkiisa meesha uu ka socdo, Rabbina ru'yatu saalixa uu ku ilhaamiyayo, oona ru'yadaasi ay soo laalaabatayo. Hadda mathalan wiil walaalaha ka mid ah, intaanan kilibkii horaana soo duubin baa iyadoo awdiya ah baan duubay oo waxyar ah, marna waxyar baa muxaadarooyin hore uga soo qaatay. Walaal walaalaha ka mida ayaa si yaqiin ah isagoo kalaamka Rabbigii rumaysan u sameeyey. Wuxuu waday muddo isbuuca. Markuu waday buu ila soo hadlay. Waxa uu igu yidhaahday: "Xaqiiqatan sixir badan baa la ii sameeyey, oo weliba khaasatan dad dhul aan isku haysanno ayaa ii sameeyeen. Rabbi subxaanahu wa tacaalana markii aan sameeyey wixii aad soo duubtay aan sameeyey oo ku qubaystay, qaaraan cabay, usbuucaanaa waday, waxaa ii imaaday dadkii aan dhulka isku haysanay ayaa habeen walba ii imaanayo, ayagoo aa mooda wejigooda inuu gubtay oo uu madoobaaday. Markaase waxay leeyihiin," bay ugu yidhaahday, "waxay leeyihiin waanu kala garbaxaynaaye, walaalow hayna gubin." Maxaa dadkaasi gubay? Maxaa sirtoodii waxay maleegayeen soo saaray? Qofkii inuu ku kalsoonaaday kalaamka Rabbigiisa, si dhabbana uu u yaqiinsaday inuu ku caafimaadayo. Saasaa lagaa doonayaa. Marka tajaarub waxa la yidhaahda ma jiro. Kalaamka Ilaahay tajribe iyo tijaabo ma galo. Kalaamka Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam iyo ducooyinkiisana tajaarub iyo ma gasho, iyo waxaa weeyaan waa tijaabinaya, waa calaa yaqiin inuu qofka u qaatayo inuu markaasi ku caafimaadayo, qalbigiisana ikhlaas uga dhigayo. Taa waa inta markaa markuu qofka xanuunkiisa cidday ka socotuu gartaayo uu isku xifaadaynayo. Amaa qofku muslimku ahi maxaa laga doonayaa? Waxaan lagaa doonayaa ducada Ilaahay markaad baryaysaayo inaad la beegsato xilliyada Ilaahay ducada ajiibayo. Maanta o dhan waa la ducaynayaa, qofku wuu ducaysanayaa, gacmahu kor u taagayaa, haddana ducadii in badanoo ka mida qofka ma helayo. Maxaa dhacay? Qofka mu isweydiiye. Waxaa la doonayaa qofku inuu ducadii allabariga uu ku beego xilliyada ducada la ajiibo uu inoo sheegay Nabi Maxamed caleyhi asalaatu wasalaam. Xanuunka ku hayo, tadaruc Ilaahay u tadarucada, Ilaahay isu dullaysay oo Ilaahay isku liiday, markii intii oo dhan aad soo samaysay, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu sii badbaadin karayo waa inaad la beegsataa waqtiyada ducada la aqbalo, Rabbi gacmaha kor aada ugu taagan tahay. Waxaan kuu sheegayaa ilaa iyo 20 qodob oo waqtiyada ducada la aqbalo. Waqtiyadaasi hadday fursad kugu soo maraan, kuwana maalin walbay kusoo maraan, kuwa bilebay kusoo marayaan, kuwa sanaday kusoo marayaan, kuwa noloshaada intaa nooshaa bay mar kusoo marayaan. Intaasoo idil waxaa lagaa doonayaa inaad fursad uga faa'iidaysato oo aad markaasi ku dadaasho hadday fursaddaa kusoo martayo. Waa marka ugu horeysayo, intaadan ducada waqtiyadaasi aan la beegsanin, haddaad awoodi karayso, saddex xaaladood baa ka horeysa. Saddexdaas xaaladood baa lagaa doonayaa inaad markaasi samayso intaadan ducada waqtiga la ajiibaya aadan uga faa'iidaysanin. Waa kow, ducada waqtiyada la ajiibayo ka hor waxaa ka horeysa inaad ahaato alwuduu qabla adducaa in tayasar. Haddayba kuu fududaato, waxaa kuu wanaagsan inaad weyse qabto xilliga intaadan ducaysanin ka hor, inaad tahay qof Weyse qaba. Waa marka labaad, markaad adoo weyse qabto oo tahaaro qabtaayo, intaadan ducada bilaabin inaad u jeesato qibladii aad u tukanaysay ee Ilaahay ku amray. Oo waxyaabaha Ilaahay ducadaada ku aqbalayo inaad u jeesato qiblada adigoo weyse qaba. Waa marka saddexaad, sababta Ilaahay ducada ku aqbalayo waxaa ka mid a rafcu l aydi fi dducaa, labada gacmood baabacadahooda in kor loo taago markii Rabbi la baryayo. Ma ahado gacmahaaga hoos kuu jiro oo kale inaad ducada afka ka daldasho, laa, waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala isku dulaysaa, labada gacmood jamcisaa, Rabbigaagii inaad baryayso kaa sarreeyo aada isugu dulaysaa. Rabbigaagii inuu kaa sarreeyo ood isku dulaynaysid waa inaad gacmaha kor u taagtaa. Saddexdaas shuruud markaa samayso ayaa ducada Ilaahay subxaana wa tacaala waqtiyadaasi la ajiibaya ku waafajinaya. Kow oo weysada ah, waa laba oo ah inaad u jeesato qiblada, waa saddex inaad gacmahaada kor u taagto. Marka inta aad samayso ayaa xiliyadaani la beegsanaysaa ducada. Inkastoo xiliyada kalena aad ducaysan karayso, laakiin waxaa kuu fadli badan mar walba ducadaada inaad ku beegto xilliga Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisu inoo sheegay sal alay wasalam oo ducadana la aqbalayo. Maxaa ka mid a marka waqtiyadaasi, awqaadaasi? Awqaadaasi waxaa ka mid a jawfu lleyli alakhiir, habeenkii saddex meelood markii loo dhigo gelinka dambe salaada subax intaan lasoo gaarin, 7 sac ama 8 saaci wixii ka dambeeya salaatuleilka loo istaagayo, Ilaahay la baryaayo, waqtigaasi ducada dhul ma dhacdo, Ilaahay wuu ku aqbalaya. Ciddii ku dulmiso, ciddii ku sixirta, ciddii ku xasidda, haddaad rabbigaaga ugu dacwooto itlaaqan Ilaahay ducadaada ma soo celinaya, dadkaasi musiibo bay arkayaan. Waa marka ugu horeyso ducada koowaad waxaa ka faa'iideysataa inuu Ilaahay kaa ajiibayo jawfu leyli alakhiir, habeenkii gelinka dambe salaatuleilka. Laba, waxaa waqtiga salaad la aqbalaya ducada ah qeybta labaad duburu salawaati almaktuubaat, salaada waajibka marka la tukada dabadeedii gadaasheediiba inaad gacmaha kor u taagta Rabbi aada barisaayo, ducadaasina lama soo celiyo. Ku dadaal xilliga waajibkaad gudanaysid gadaasheeda ha iska ordine, ducada gacmaha kor u taag, Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaada u ajiibaya. Saddex, xilliga ducada Ilaahay aqbalaya waxaa ka mid a bayna aladaani waaliqaama, salaada marka la aadaamo iyo inta aan la aqimin oo salaada la gelin qadarka daqiiqadaha u dhaxeeyo, qofka haddii uu duceysto ducadaana dhul ma dhacdo, lamana soo celiyo, Ilaahay wuu ajiibaya. Waa salaada aadaankeeda iyo salaada aqinkeeda inta u dhaxayso oo labada ragcadood ama sunnooyin waqtiyada la tutukanayo weeyaane, waa qadar 15 daqiiqa ilaa 10 daqiiqa udhexayso. Xilliga qofku haddii uu duceysto Rabbi subxaana wa tacaala ducadiisa ma soo celinayo. Waa afar, saacatun min kulli leyla, habeen walba waxaa ku jirta saacad, saacaddaasoo haddaad wafaqdo Ilaahay ku waafajiyo adoo gacmaha kor u taaganaya Rabbi baryaya, mas'alad weydiisanaya ama wax ka magangelayo, haddaad waafaqdo iyaduna lama soo celinayo. Saacaddan culammadu waxay ku tilmaamaan xilliga salaatuleilka oo habeenkii gelinkiisii dambo ayay ku jirtaa. Waa xilliga Rabbi subxaana wa tacaala usoo dhowaanaya samadan adduunyada ah, uu leeyahay yaa dembi dhaaf i weydiisanayo u dembi dhaafa, war yaa wax i weydiisanayo oo wax siiya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu la hadlayo. Qodobka shanaad waxa weeyaan oo ducada la ajiibaya ama awqaadeeda ka mid ah cinda annidaai lisalawaati almaktuubaat, salaad walba agteeda marka la aadaamayo, salaad walbo marka la aadaamayo xilligaasina waa la aqbalaa ducada, dhul ma dhacayso. Waxaa kaloo ka mid a xilliga ducada la aqbalayan dhul aysan dhacaynin oo yani qodobka lixaad ah cinda nuzuuli alghaythi aw almatar, xilliga uu roob uu da-ayo samada way furan tahay, Ducada haddii la badiyaayuna Ilaahay subxaana wa tacaala ma soo celinayo, ducada waa la aqbalaa. Xilliga habeenkii ama maalin ha ahaato oo roob uu da-ayo, samada way furan tahay, ducadana waa la aqbalaya. Qodobka toddobaad waxaa weeyaan cinda zaxfi sufuufi fii sabiili illah. Markii dagaal lagu jiro, gaalo lala dagaalamayo, safafka muslimiinta iyo safafka gaalada markay iska soo horjeedaan oo laisqaabilayo, dagaalka intaa laisku qaadinna, ducada qofka markaa waqtigaas uu duceeyana dhul ma dhacayso, markiiba Ilaahay subxana wa tacaala waa aqbalaya. Ducada sideedaad waa saacatun min yowmi aljumca, waa saacad hal saac oo ku jirta maalinta jimcaha ah. Culammadu waxay aada u rajaxaan inay tahay saacadaha ugu dambeeyo ee casarkii wixii ka dambeeya intaan maqrib la gaaray, intuu dhexaysa saacadahaasi ayaa waxaa ku jirta saacad haddii Ilaahay addoonka uu baryo aan ducadiisa marnaba la soo celinaynin. Salaada macnaa jimcaha, maalinta jimcaha bacda alcasr ilaa maqrib laga gaarayo saacadda ku jirta ma garanayside, rabbigaaga gacmaha u horso, intaasoo ducadaada aqbala uu ku caafimaad siiyaa. Ducada sagaalaad waxaa weeyaan cinda shurbi maau Zamzam maca aniyati asaadiqa. Xilliga uu qofku cabayo biyaha Zamzamka ee xaramka laga keena ama xaramka laga helo, markii uu qofka cabayo niyad oo yacni saafi ah oo niyad runsheeg badan markuu ku cabayo, xilligaasuu cabayo, hadduu niyadaasi Ilaahay u bandhiguu ducaystayo, ducadiisana qofkaasi waa la aqbalaya. Waqtiga ducada la aqbalo cabitaanka biyaha Zamzamka marka la cabayo niyad saadiqa lagu cabayo. Qodobka yani waxaa weeyaan macnaha tobanaad waa fi sujuud. Qofka markuu sujuudsan yahay, madaxiisa dhulka uu ku hayo oo Rabbi subxaana wa tacaala u sujuudsan yahay, ducada waxaa weeyaan aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Addoonka markuu Ilaahay u dhawaasho badan yahay waa xilliga uu sujuudsan yahay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhahday faakthiruu fi manaa adducaa, ducada aad u badiya waqtigaasi ayuu leeyahay nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Marka xilliga sujuuddana waa la aqbalaa ducadu oo ka faa'iideyso. Waxa weeyaan qodobka markaasi yani waxa weeyaan 12aad ama 11aad, idaa naama calaa tahaaratin huma istayqada min alleyl. Qofka markii uu habeenkii isagoo hurdo uu soo tooso, ducadu markaasi uu ducaysto, Ilaahay subxaanah wa tacaala ducadiisa wuu ajiibayaa. Oo marka uu leeyahay oo kale laa ilaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, ducadaasi Ilaahay wuu aqbalaya. Waxaa ka mid a xilliyada ducada Ilaahay aqbalaya oo 13aada ducaau nnaasi caqiba wafaati almayit. Markii geeri dhacdo gadaasheedii, xilligaasi geerida lagu guda jiro, ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu aqbalaa. Qodobka 15aad waxaa weeyaan adducaau bacda athanaa'i cala Allahi wasalaati cala annabiyi sal alla alay wasalam fi tashahud alakhiir. Marka salaada lagu jiray la atixiyaadsanayo, atixiyaadka marka Ilaahay la ammaanay, inta hore lasoo ammaano, Nabi Maxamed lagu saliyo, waqtigaas salliga Nabi Maxamed lagu saliyayo, gadaasheeda ducada qofkuu duceysta atixiyaadka dhammaanteedina waa la aqbalaya. Waa marka hore inaad yani ammaanta iyo atixiyaadka soo aqrisaa ilaa salliga nebiga markaad soo gaarto, salli Nebi Maxamed sal alay wasalam markaad soo gaarto oo aad aqriso, gadaasheeda duco kastaad ku duceysata Ilaahay ma soo celinayo, wuu ka aqbalaya. Qodobka 16aad, cinda ducaai illaahi biismihi alacdam. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa waaweynka lagu baryayo, Rabbi subxaana wa tacaala ma soo celiyo ducadaasna. Bimacnaa aladii idaa duciya bihi ajaaba wa idaa su'ila bihi actaa. Waa keliya ducooyinka oo Ilaahay subxaana wa tacaala weyninkiisii ka hadlaya, markii uu qofka uu ku ducaysayo Rabbi subxaana wa tacaala wuu ajiibaya. Waxaa qodobka yani waxaa weeyaan 16aad ah, yani ducaau lmuslimi liakhiihi lmuslim bidahri lgayb. Ducada uu u ducaynayo qofka walaashii ama walaalkii u ducaynayo, walaashiiyo walaalkii oo ka maqan aan la joogin. Innaga keligeena keliya inta xanuunsanaysa, haddii midba midka kale xanuunka hayuu ka tanasulo, walaashii iyo walaalkii u duceeyayo, ducadaasin dhul ma dhacayso. Innaga baan isku shuqloonay, Innagun baan isku mashquulnay. Laba qofoo wada xanuunsanaysa o isgaranaysa, qofba qofka kale hadduu u duceeyey xilligaas u duceynaya, kana ducadiisa malaa'ig baa soo qaadaysa, qofkan baa loo keenay, qofkaana ducadu walaalka ama walaashii macnaa u duceeya, malag baa soo qaaday u geynay, labadooda ducadooda waa la aqbalaya. Aw inaga miyaan ku fikirayna marka? Miyaanu ku fikiraynaa in ducada walaalka ama walaasha oo kaa maqan aad ku duceysayo ama u duceysayo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalaya ducada bidahri lgeybki walaalka walaasha uu kaa maqan yahay? Ku dadaal. Qodobka haddaan arqaamta yani isku yaro daray, cafwan, insha Allah. Qodobka waxaan malaynayaa inaan marayo 17, in qofka markaasi uu ku duceysto waqtiguu ducada la aqbalaya ah cinda ijtimaaci almuslimiina fi majaalisi dhikr, muslimiinta markay ku kulmaan meel khayra, muxaadaro masaajidka, xalaqa tacliim qur'aana, xalaqa muxaadaraada, xalaqa yacni waxaa weeyaan khayrka ilaah laisku baraarujinayo, muslimiinta meel Ilaahay dikrigiisa lagu haya markay ku kulmaan, ducaday ducaystaana dhul ma dhacaysa, waa la aqbalaya. Waxaa marka ka mid ah qodobka yani ka mid ah ducada Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalayo waqtiyadeedii ama waqtiga ducada la aqbalaya la soo celin inaad ku dadaasha la rabo, cinda ducaai fi lmusiiba, musiibo iyo dhib markay dhacdayo, xilliga dhib uu soo dhaco, ama geeri baa dhacday ama wax kalabaa dhacay ama naftaada Ilaahay imtixaanayo dhibaato lagu keenay, xilliga musiibo imaado Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ku imtixaanayo, xilligaana ducada la ducaystay isla markaa musiibada taagan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ma soo celinayo, wuu aqbalaya. Xilliga dhibaatada dhacda, ama adoo kugu dhacdo ama khayrkaada ku dhacda, e inta maanta dhibaato caalamka dhacaysa, qofka haddii uu ducaystayo Rabbi subxaanahu wa tacaala inaba soo celin maayo. Waxaa ka mid a ducada waqtiyada Ilaahay aqbalayaan la soo celinayna, qofkan inuu ku dadaalay mudan tahay, adducaa xaalata iqbaali alqalbi cala Allahi yani wajtidaadi alikhlaas. Qofka xaaladda oo macnaha qalbi ahaantiisa oo macnaha xaalad ay ku sugan tahay oo ciriiri oo kale ay ku sugan tahay ama imtixaan min Allahi uga yimaaday, inuu qofka markaasi ku dadaalay ikhlaaska. Xilliga qofka uu ku dadaalayay ikhlaaska oo dayiqii qalbigiisa ciriiri la geliyey, waqtiyadaasoo kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa ducadiisa wuu aqbalaya. Waxaa ka mida oona ugu bishaareynaya qof kastoo xanuunsanaya, xanuunkiisana qof kasta oo insi ama jin u sabab yahay ama uu ku dhibayo, inuu waqtigan kaga faa'iidaysto ducaau lmadluum calaa man dalamah. Qofka la dulmiyey markii uu markaasi yani uu macnaha habaarayo qofkii dulmiyey, marnaba dhici mayso. Wuxuu Nabiga sal ly slam ka digay qofka yacni madluumka ah ee la dulmiyey in duca yani habaarku habaartamayo in la iska ilaaliyo. Ducadiisa cagsigeeda waxaa laga faa'iidaysanaya uu duceeyana waa aqbal. Haddii qofkaasi laga gardanaya, lagu gardaroodo, qofkii uu ka gardaroodo uu habaarana, khalaas. Laakiin qofka xanuunsanayo, xanuunkaagu markaa ogaato qofku ay ka soo askuntay, marnaba yacni ha habaarin, u duceey. Intaasoo Ilaahay sababtaada dhibta ku gaarsiiyey, aduguna Ilaahay kaa qaado, kugu naxariisto, isagana Ilaahay ku hanuuniyo. Intaas waa inta adduunka loo shaqaysanaya. Marka ducaau lmadluumi calaa man dalama, ducado qofka markaasi uu macnaa u duceynaya ama uu habaarayo qofkii dulmiyey oo dhibta u geystay, xilligaana qofka ducadiisa dhulka ma dhacayso. Waxaa ka mid ah xilliga ducada Ilaahay aqbalayo ducaau lmusaafiriin ama musaafir, ducada dadka musaafiriinta ee safraya, ama haddaa safraysid ducadaada waa maqbuul intaa safarkaa ku jirto. Haddii qof safraya ogtaad garanaysidna, iisoo ducey baa dhihi kartaa, ducadoo duceeyana way kusoo gaaraysaa. Ducada musaafiriinta iyaduna waa waqtiyada Ilaahay ducada uu aqbalo weeyaha laga faa'iidaysto. Waxaa waqtiga kale Ilahay ducada aqbalaya taan la soo celinaynin marnaba ducaau saa'imi xataa yuftir, ninka sooman ilaa uu ka afurayo inta u dhaxaysa hadduu duceeyana ducadiisa waa maqbuul. Haddii qof ku gardaroodu habaalana waa maqbuul oo habaarkii qofku uu qabanaya. Xilligaana waa xilliga ducada maqbuul ay tahay. Waxaa kaloo ducada Ilaahay aqbalayaan la soo celinayna waqtiyadeeda ka mida adducaau caqiba alwuduu idaa dacaa, qofka markii uu weysaysto ka dambow ducada uu ducaysanayo iyo duco kasta uu ducaysanayaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaasi wuu ka aqbalaya.
Ducada la duceysta markii qofka u weysaysta kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu aqbalayaa. Waa 20kaasi ama ka badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa ugu gargaaraya. Waxaa markaa fariin u diraya qof kastoo dhibaataysan oo dhib la gaarsiiyo, xanuunada lagu ibtileeyey ama lagu imtixaanay. Awalan, waxaa lagaa doonayaa inaad la timaato sabar, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku imtixaanaya adduunkana, imtixaani ikhtibaar lagu keenay. Qofkii Ilaahay adduunka intuu joogo u imtixaanana waa qofuu Ilaahay jecel yahay. Macnaheeda lagama faa'iidaysanayo qofkii la imtixaanan, la busaaradeeyo, dhibaato lagu rido, cudurro lagu rido, ma aha inuu Ilaahay neceb yahaye. Ilaahay wuu jecel yahay, adduunka inuu ku daahiriyo buu doonayaa, aakhira asigoo saafiya u yimaado. Marka marxalad kastaa soo marto, waxaad niyeysanaysaa dembi dhaaf Ilaahay dunuubtaadi inuu ku dhaafayo. Waa marka labaad, camal kastaad Ilaahay ugu dhowaanaysay adigoo yacni waxaa weeyaan xanuunsanaya, lagaa gardaran yaha, lagu dhibaateeyey, inaad la timaado camalkaaga ikhlaas. Alsabr walikhlaas waa laba shay oo mutalaadimeyn oo isku lamaan weeyaan, oo qofka muslimka daa'iman inay dabci u noqoto laga doonayo. Adigoo cadgoosan karaya, adigoo habaari karaya, adigoo balaayo ku salladi kara, adigoo Ilaahay u baryaya oo xanuunkaa dhibta ku gaartay awgeed inuu kaa gooy aad doonaysid, haddana waxaa ka fiican inuu qofka tasaamux uu sameeyo, walaalkiina u duceyn Ilahay isaga hanuuniyo. Wakadalika intaasunbaa maanta caawaan jeclaystay walaalaha muslimiinta inaan la wadaago una faa'iideeyo. Waxayna daba joogtaa mawduucan mawduucii ka horreeyey ee ahaa siduu qofka ku ogaan karayaa xanuuntii dhibta haysata. Dhakhaatiir madaamuu kala quustay, isagana weli u buku xanuunsada, xanuunada intay kasoo askumi karaan? Min shayaatiin linsi miya, min shayaatiin ljinni miya, min alsuxaraa miya, min alxaasidiin miya, min alcaa'iniin miya, min alcaashiqiin miya? Dhammaantoodaba Ilaahay subxaana wa tacaala meeshay kasoo askuntayba, sidii wiilkaasi hadda inii sheegaya qisadiisa Ilaahay u waafajiyey, qof kastoo yaqiinay sidqi la yimaadaayo, ikhlaasna uu ka yahay camalkaasi, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu macnaha kalaamkiisu ku kalsoon yahay, kalaamka rasuulkiisu aaminsan yahay, inuu kusoo saaraya cudurkiisa, xanuunkiisa Rabbi uu kusoo saaraya. Taas awgeeda, insha Raxmaan, waxaan doonay markaas inaad walaalaha muslimiinta daafaha caalamka meel kastay ka joogaan aad gaarsiisaan fariinta tani. Waa ammaano xaggiina oo aan laazim ahayn idinku laaziminayna, idin dhahaynin waxaas iyo waxaas, yacni inaad gaarsiisaan baa jirto liajli khayr. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa qof adu kaaga baahi badan ama saaxiibi friends kula ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo oo qof kale markaasi sii gaarsiiyo. Waxaan kaloo fariin si gaar ugu dirayaa walaalaha aan Qur'aanka Ilaahay wali baranin, xanuunna hayo, doonayase inay kalaamka Rabbigoodii ku caafimaadaan. Sidee baad uga caafimaadaysaa adigoon akhrinaynin kalaamka Rabbiga, adigoo ku tadaburaynin kalaamka Rabbiga, adigoo og in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka munasalka ah adiga dartaada usoo dejiyey, kuuna soo diray rasuul si uu kuu fahansiiyo kitaabkan laguu soo dejiyey? Waana ayaan darro in qofka maanta inuu musxafka laga kala baxo, kalaamka Rabbigii subxaanahu jala thanaa'u uu islaamnimadiisaba ay ku taagneed uu akhrin kari waayo. Wallahi ayaan daro inteeda la eg weeyaan. Kii aan garanayninow, maanta ku dadaal sidii aad ku samayn lahayd. Qalbi caajisan ma jiro, qalbi duqoobaya ma jiro, qalbi dhammaanaya ma jiro, ilaa qofka uu geeriyoodo. Wax la yidhaahdo anu waa da'weynaaday, waxna ma xifdin karo, waxna ma baran karo, ma ay jirto. Inama alacmaalu binniyaat. Camaloo idil wuxuu kasoo askumay niyooyinka weeyaan. Niyada ayuu kasoo askumay oo niyadunka ayuu ka ahaaday. Niyadaada haddii ay tahay qof ku sugan himma caaliya, hami sarreeye, inaad kalaamka Rabbigaaga baran karayso, wallahi alcadiim, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu jecel yahay. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in qal. Ilaahay wuxuu jecel yahay camal loogu dhowaada midkiisa la laazima, haba yaraada samaynta la samaynayo. Hana ku baraarugin oo hana isdhihin bal intaan yaroo wadaadka uu sheegay ayaa insha Allah isku xifdinaysaa, caafimaad daad hesho, khalaas waadba ka tagaysaaba. Ilaah ayuu ku imtixaanin. Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad Ilaahay nicamkiisa subxaanahu jala thanaau aad ka shukriso, wuxuu ku siiyo caafimaad in yar hadduu ku siiyo, haddaad ka shukriso, intaa la siiyey in baa lagugu daraya. Haddaad kasii shukriso, in baa lagugu sii darayaa ilaa caafimaad dhammaystiran aad hesho. Laakiin inta lagu siiya haddaad ka shukri weyso ood ishilmaamsiiso ama aad ismoogeysiiso, tiraado waan caafimaaday, intiibaa lagaasii imtixaananaya.
Wakadalika adduunka intaad joogta inaad ku dadaasho ikhlaaska. Marnaba intaad noolaa nafna igu jirto kama zuuli doona inaa idiisoo gudbiyo khayr. Cilmigan Ilaahay subxaana watacaala ibaray ee Ilahay yani qalbigayga geliyeyna inaanan idinkala baqiilin. Daafaha caalamka meel kastoo walaalaha muslimiinta ka joogaan ay ku xanuunsanayaan waan gaarsiinayaa af iyo adinba si ay uga faa'iidaystaan, iyagana dhaxal u noqdaan. Xanuunka qof kastoo asiibana ay u fahmi karayaan, ayagana nafsadooday tabiibi karayaan, waalidkooday tabiibi karayaan, awlaadooday tabiibi karayaan, oo iyaguna markaasi qof kasta muslimay u gargaari karaan. Ma aha diintani, dacwadan khaasatan arrimahani, shu-uuntani in lala daba taagnaada hal qof. Haddii la yidhahdo maanta Sheekh Cabdifatax keliya unbaa lala daba taagnaanayaa, beri naf baa leeya, Ilah wuu oofsan karaa, camalkii miyuu ila dhimanayaa? May. Diinteenana waa diin dhaxal ah oo markaasi waxaa weeyaan la iska dhaxlayo, koodii yar, koodii weyn, raggoodii, dumarkoodii. Waxaa la doonayaa bey-adba bey-adda ka dambeysa inay ka dhaxasho, si markaasi ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood ay u fahmaan xanuunkiiba hadduu yahay xanuun aan dhakhtarba ku saabsanayn, inuu qofka markaasi u ogaado xanuunkan inay yihiin xanuun shayaadiina, kulana tacaala kitaabka rabbigiisa subxaanahu jala thanaa'uh. Intaasaan doonayna walaalaha u faa'iideeyo. Kiini maanta joogow, kiini beri jooga gaarsii, adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa ku raadinayo, adigoo ku xisaabtamaya yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Hada wallahu waliyu towfiiq, wsali allahuma wslama cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxaabatihi ajmaciin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.